Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga digay inay samaysato muddo kororsi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xisbiga Gurmad oo ka mid ah xisbiyada ka jira Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaabisay habraacyada lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashada iyo dhaqangelinta doorasho lagu kalsoon yahay oo dhacda xilligii loogu talagalay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wada shaqayn la'aanta dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, diiwaangelinta xisbiyada oo aan la dhammaystirin, xaaladaha amni ee gobollada qaar ay yihiin astaamaha muujinaya sida ay ugu gaabisay dowladda arrinta doorashada, waxaana uu xisbiga ka digay muddo kororsi.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga Gurmad, maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan idin sii dayno warbixin ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo, gaar ahaan war-saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021. Waxaa xusid mudan in 20-kii bishii February ee sanadkan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalinka ku duugay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka. Xisbiga Gurmud wuxuu qirayaa in ansixinta sharciga doorashadu ay tahay tallaabo muhiim ah si looga gudbo nidaamkii siyaasadeed ee odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka beelaha, loona gudbo nidaam muwaadiniintu cod ugu yeeshaan masiirka dalka. Hase ahaatee, laga gaabiyey habraaca lagama maarmaanka u ah qabsashada doorashada iyo dhaqangelinta doorasho lagu kalsoon yahay, sharci ah, madax bannaan, wakhtigii loogu talagalayna ku dhacda, sida: 1, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadeed oo ay ahayd in la dhammaystiro ka hor 6 bilood doorashooyinka qaran intaysan dhicin 2020-ka 2021-da. Number 2, astaynta goobaha doorashooyinka iyo maaraynta farsamada doorashada qof iyo cod ah, sida qorshaynta iyo isticmaalka tiknolojiyadda biometric xilliga diiwaangelinta oo wakhti badan, dhaqaale iyo tababar badan u baahnayd. Lambarka saddexaad, maqnaanshaha Somaliland oo muhiim u ah diiwaangelinta una baahnayd xal siyaasadeed oo adag, ilaa iyo haddana aysan dhicin wax wada hadal labada dhinac ah oo suurtogelisa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Namber 4, wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo khilaafka ku salaysan dastuurka iyo nidaamka federaaleynta dalka oo aan weli xal loo helin. Namber 5, xaaladda amni ee gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood oo aanay suurtagal ahayn in la sameeyo diiwaangelin maadaama aan la sugi karin ammaanka codbixiyayaasha. Namber 6, guddiga amniga doorashooyinka guud oo ay ahayd in la dhiso Oktoobar 2019-kii, sida ku cad, sida ku xusan is-afgaradkii heshiiska isla xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo deeq bixiyayaasha, ama waxa loo yaqaano 2020 Mutual Accountability Framework, oo aan weli la meel marin. Namber 7, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta oo doorkoodii lalaalay amaba aan qayb ka ahayn geedi socodka doorashada 2020-ka 2021-ka. Sidaa awgeed, waxa uu xisbiga Gurmad si cad u dhaliilayaa dowladda dhexe oo ka gaabisay howlihii loo igmaday ee mudnaanta lahaa, gaar ahaan xilligan kala guurka ah, iyadoo ku mashquushay in la caburiyo ama loo cagajugleeyo cid walba oo ka aragti duwan ama ay dareento inay khatar ku tahay damaceeda siyaasadeed ee ah inay xukunka sii dhaaraysato. Ugu dambayn, waxaa la wada ogsoon yahay tan iyo dowladdii kumaalgaarka ahayd ee Carta doorashooyinka dalku inay ahaayeen qori isku dhiib ilaa iyo maanta lagu soo caanamaalay, isla markaana abuurtay jawi deggan oo ay bulshadu heshiis ku tahay, muhiimna u ah dhammaystirka goodi socodka dib u heshiisiinta, xoojinta nabadda iyo dimuqraadiyadda. Sidaa darteed, xisbiga Gurmud waxa uu caddaynayaa inaan marnaba la aqbali karin in madaxda dowladda federaalku xilku ka sii dhammaanayo ay samaystaan muddo kordhin, inay samaysato muddo kordhin iyo inay doorashadu dhaafto wakhtigii loogu talagalay. Dhammaad.